Adiyo anfasiroho cishqiga unafuho hoos yahay aan adigu fog tahay. Markaan fahaladiyo anfasiroho cishqiga unafuho hoos yahay aan adigu fog tahay. Falladhii jacaylka igu foorarto fahmi waaye.
Waqtigaasi heestii labaad bay ahayd, riwaayadii labaad.
Riwaayadda labaad wax ka jiray Haa.
Waa Beri aad kaga jirtay. Waqti maad abwaanbiido, bal adigu hees riwaayadaha aad wax ka jilasay, inta badan dhinac adigu aad dooratay ma jirtaayo istiri bal riwaayadahan markii labaad Waa Beri wax ka jishay, eed abwaan Xasan Ganey iyo kooxdii Waa Beri aad ku biirtay, ma dooran jirtaa adigoo ma islahayd dhinacaasaa igu wacan aanu dhinaca aan ka jilo, mise kolba meesha lagula soo jeclaa?
Maya, qofka fanaanka ah dhinacaasaa igu fiican isagu ma yidhaahdee, waxa garta kooxdaa taqaan.
Kooxdaa taqaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka isaga xubinta loo dhiibayo waa la yaqaan.
Kooxdan ba soo
Sida muxuu ahaa Maxamuud Cumar Huryoo kale, dee islaan unbuu jilayay, balaaya ka dhacday oo laga yaabay oo argagaxa koodhe.
Aad iyo
Anigu xilliga aanu riwaayaddaas soo dhignay waxaan aaday meesha la yidhaahdo maxay ahayd, xilliga af Soomaaliga la qorayay bay ahayd, ma garad, oo bisha Oktoobar baa abaabulkeedii lagu jiray. Waxaan aaday jaamacaddii La Foole, qoladii labaad baan noqday oo jaamacadda gashay.
Jaamacadda gashay.
Haa.
Aad iyo aad.
Dabadeedna
Waqtigaa jaamacadda soo dhigatay, markaasoo jaamacaddaad ku biirtay.
Haa.
Waqti maad dhinacii fanka kusoo noqotay marka?
Markii aan sidaa uga soo noqdayba waxaa Wax yar baan ku jiray oo af Soomaaliga soo baxay oo Maxamed Siyaad Barraaqayliyo yidhi waxba bedela.
Jaamacaddii muddo intee leeg baad ku jirtay? Af Soomaaliga.
Waxaba haa, silibiskaba ha loo rogo af Soomaali.
Aad iyo aad.
Silibiska wax lagu baranayaba Ha la rogo.
Hala rogo.
Kiibaa marka dee niman khubaro ahoo raggii hore oo halaagga ah ay rogayeen.
Marka waad ka qayb qaadanaysaa?
Waan ka qayb qaadanayay oo buugaagta soo ururinta gabayadii hore Ayaan ku jiray.
ayaad ku jirtay. Aad iyo aad.
Ma garat.
Kadib markii af Soomaaligii bedelkiisii iyo jaamacaddii La Foolaad ka soo noqotay, xilmaad halkii fankana kusoo
Haa. Halkii anigoon weli kusoo noqon baa horta waxaa loo baxay waxa la yidhaahdo Soomaaliya oo dham inay u baxdo baadiye, ololaha horumarinta reer miyiga. Af Soomaaligii baa la barayay dadkii.
Af Soomaaligii lasoo bedelay.
La soo bedelay.
Aad iyo
Baa dadka la barayay. Boorsada waxa bahasha la yidhahdo maxay ahayd, sabuuradda iyadoo laaban baad halka ku sidataa qarqarkaa.
Kadib markaad meesha tagtid baad aad furaysay.
Buugaagtiina Waad furanayso, geedun baa lagu xidhayay. Markaasaa ceelka xooluhu ka cabayaan hadba inta markaa waraab shubaysa mooye inta kale Baanu wuxu dhigayna.
Inta kale wax u dhigi jirtay. Aad iyo aad. Af Soomaaliga faafinaysa.
Af Soomaaligaan markaa baafinayno, ololaha horumarinta reer miyiga la odhan jiro. Wixii arday ahaa iyo wixii wax bartay dibadda u yaacay oo baadiyaha u yaacay.
Aad iyo Markaa dadkii miyigaad wax soo barasay.
Waxbaan soo baray.
Hagaag.
Sidaadii aan uga soo noqday, waxaa laygu qoray dugsiga Camuud la yidhaahay Borama ku yaal.
Boorama ku yaala.
Oo macallinimo.
Oo macallimaad ka bilowday.
Haa. Sidaadii la iigu qoray ayaa waxa dhacday, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Xasan baa riwaayaddii saddexaad sameeyey.
Xasan Gani, Abu Xasan Gani.
Haa. Haa, waa riwaayadda la baxday Dunistii Aqalkayga iyo Arooska Inankayga. Bulshadu waxay ka taqaan arooskii Qiso yaable buu ka sameeyey.
Dunistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Aad iyo aad.
Koodhe marka Dunistii Aqalkayga waxaa bulshadu waxay ku garanaysaa oo ku garanaysaa heesuhun bay maqleen.
Heesaha la maqlay waa runoo dee riwaayadaha waqtigaa wax duubaya ma jiro. Oo riwaayadahan inta badan dee habeenkaa tiyaatarka lagu qaado.
Nabaday waxa uu loo dhigayey Mingirifoonadan yaallo dhulka ee waaweyn, sanaacadahan baa waxaa loo dhigayey rikoodh iyo cajlad.
Iyo qof xaday. Aad iyo aad. Waa la duubi jiray.
Waa midhahan un baa la duuban jiray.
Midhahuun baa la duubi jiray.
Maqal un baa lagu dhegeysan.
Laakiin riwaayad inta badan hirgasho iyadoo daawashaa lahayd
Wax kaleba ka yaab taa ma jirin.
Aad iyo aad.
Haa, ka
Marka riwaayad saddexaad soo baxaad ka qayb qaatay.
Haa, tiibuu ii yeelay oo wasaaraddii iga dalbaday oo yidhi naloo soo daayay.
Wasaaraddii waxbarashada ee Camuud waqtiga.
Haa, sidii baan riwaayaddii ku tegey. Iyadana waxaan ka jilayey muxuu ahaa nin maalqabeena.
Maalqabeen.
Haa.
Aad iyo
Oo lacag haysta baan ka jilayey. Marka riwaayaddii saddexaad baan sidaa ugu soo noqday. Haddeed marka Camuudiiba kuma noqon.
Macallinkii iyo jaamacaddii Camuudeed macalinka ahayd halkii baad ku daysay.
Halkii baan ku daayey.
Fankaagii baad soo Aad iyo
Fankii baan dib ugu soo noqday. Halkaa xilligaa markaan riwaayadda wax ka dhigay waxaa lay diray muxuu ahaa koorso military oo ah Saad ah.
Militariga soo qaadatay. Tii horeed soo qaadatay waqtigii hore maahay marka waad korsan.
Waa mid saad oo koorso caadi ah oo laakiin dee aad u hawl badan.
Aad iyo
Haa, sidaadaan uga soo noqday aan ku soo noqday Hargeysa. Waxaan First July baa layga dalbaday. First July waa meesha hadda jaamacadda Haa.
Waqtigaa markaa tababarka aad dib ugu noqotay. Waqti ma hay taariikhda?
Taariikhdu waxay ahayd 75-tii.
75-tii baa dugsigii militariga tababarka dib ugu noqotay.
Haa. 76 bilood baan ku jiray, waan ka soo baxay, ma garat. Alaa adigu saddex goorso oo iska daba xigxigana oo dambena waa lay qaaday.
Militariga waad
Laakiin mar walba waxba u dhexeeyay oo marna Hargeysa, meesha hadda jaamacadda ah oo First July la yidhaahdo, dabaqaha leh, dabaq leh oo ah dugsigii sare oo markaa ugu cadcadaa waqooyiga.
Waqtigaa waqooyiga.
Haa, baa ii yeelanayay.
Oon wax u dhigayey.
Aad wax ka dhigi jirtay.
Haa, dadkan berigaa u dhigayey yaabkii igu badnaaya ee soo maray bay ka mid ahayd. Beri dhaweyto anigoo jaamacadda Burco dhiga 3 sano ka hor, adigoo 4 sano oo wax dhiman ka hor, ayaa gaari baan Berbere ka soo raacay, meel la yidhaha Laalays bisle kaga tagay. Raashin baan u dejinaya, iska yar nastu yidhi, kulayl iyo waxbaa jira oo xabashanaa soo qabsay. Gidaarkaa soo jeeda waxaa fadhiday islaan duqa oo haysata maxay tukubo.
Aad iyo aad.
Haa, baash.
Markaasay macalinku tiri.
Dee markaasay markaan dukaanka sii gelay bay soo kacday iyadoo tukubaysa. Markaan soo baxay bay tiri, "Assalaamu calaykum." Markaasaan, "Calaykum assalaam." Ay tiri, "Oo macallin, adigu maxaad cunta?" Markaasaan, "Tumaadahay." Markaasay 76dii
Gabadha macallimada ahayd baan ahay.
Ayaad macallin iiga ahayd first July.
Aad iyo aad.
Oo dee macallinkana waxaa yaqaana ardada isagu.
Ma aad iyo aad, macalinka dee inta badan ardaydiisu badan. Bal taariikhaha kala duwan ee Abwaanbiid iyo macalinimadiisiiyo inta haddaynu kaga soo noqono. Waqti maad adigu Abwaanbiid oo aad bilowday inaad riwaayad qortid ood markaasi aduu sidii awalba lagugu dhiibi jiray adiga aad abwaana u kala dhiibtid ood adigu aad qortid oo maskaxdaada ka curisid?
Xaqiiqada markaan ka hadalno, berigii horeba riwaayadda waan samayn karay, laakiin waan biqi jiray.
Laakiin de waxaas lahayd khibrado badan oo
Dee ruugaa waa ha ruugaayaal baa joogay.
Rugcadda ay joogay.
Haa.
Aad iyo
Marka aniguna khibradaan ka urursanay, dee silsiladihiina sida wax loo sameeyo waa anigaa fahmay.
Aad iyo
Ma garata, oo riwaayado kaloo badan wax ka dhigay. Marka 91kii ayaa riwaayad aan anigu leeyahay cidla ka hela.
ayaad riwaayad adigu aad leedahay Ood samaysay.
Haa.
Aad iyo aad.
91kii.
Riwaayadaha marka la samaynayo, Abwaanbiido, ma markaasi marxaladaha ku xeeran eed aragtiin ayaad ka samaysay mise sheekooyin iyo qisooyin layniiga sheekeyn?
Labadaba.
Labadaba.
Labadaba waa ka samaynay.
Ee riwaayadda waqtiga aad samaysay ma waxaad adigu aragtay ood aragtidaadii aad ka samaysay oo mise qiso lagaaga sheekeey aad ka samaysay?
Haa. Maya, aragtidaydaan ka sameeyey.
Aragtidaada ka samaysay.
Aragtideeda horta waxaa nasiib darro ah, waxaa tumayey oo orgonka hayay Subxaanyo.
Aad iyo aad. Yuusuf Subxaanyo.
Ninka la yidhaaho Yuusuf Subxaanyo.
Oo hadda Muqdisho ku sugan.
Hadda Muqdisho ku sugan. Gitaarka liidhka ah ninkii tumayey iyo ninkii baytariga tumayey labadiiba magaalada inala joogaan.
Jigjigay joogaan.
Jigjigay joogaan.
Aad iyo aad.
Ma garad, ninkii gitaarka liidkaa tumayey wuxuu ahaa Bila Cismaankan Bilagaab.
Haa.
Haa.
Halkan buuba joogaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Buu ahaa. Muxuu ahaa gabadha ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Gefe, Cabdiraxmaan Gefe ee iska jiifa, aabaha bay tahay. Magaca kale horta wuxuu kula baxay, haddaan halkaa iyo raalliga aho, wuxuu kula baxay ma Gefe ahaa magacu. Riwaayad baa waxaa lagu samaynayey meesha la yidhahdo lagu diyaarinayey, lagu diyaariyey waa beri Banaadir, Xamar.
Aad iyo aad.
Kismaayuu jiray, isagaa baytariyeyste ugu qoran. Riwaayaddii waa la dhammaystiray, ii dhehdii baa la bixiyey.
Isagii baa la waayay.
Isagii baa la waayay. Kadibna Xandalkii kooxdii la odhan jiray, maxaa ahayd, Shareero.
Ayaa loo yeedhay.
Ayaa loo yeedhay, heesihii baa la xafidsiiyey. Haddii caawa tiyaatarkii lagu xerooday buu gaariga kadib.
Isagii baa yimidayba.
Isagii baa yimi. Dee riwaayaddiina muu xafidsanaa. Dee markaasuunba warqad intuu qaatay wuxuu ka soo qoray qolada mushiishinka ahayd buu wuxuu ku yidhi, "Heesta koowaad ii sheegay, ma focus ba, ma samba, ma karatirista, ma reegeba," macnihii teembadeedii unbaa la Haa, marka heesihii o dhan buu soo qortay.
Markaasi ula bilaababa.
Xandal un buu yidhi, "Ka kac, war riwaayadan ninka kanaa la xabsiinaya ilaa daraade."
Maxaa adiga u Waad ka maqnayd be.
War ka baxaa buu yidhi. Ilaa iyo umtii buu keenay, tii heestii umtii ku jirtay buu bartii dhigay.
Aad iyo
Kani waaba magefaa layidhi. Kadib baa marka waxaa yidhi, "War magacan magefada Ilaahay un baan gefine, waa khalada, dembi bay inagu tahay, ninkan magaca ka bedela." Markaasaa la yidhi Gefe, Cabdiraxmaan Gefe wuu joogaa.
Wuu joogaa.
Haa, riwaayaddii marka ayaan darro waxaa noqotay, maadaama aniga aragtidayda marka aan ka sameeyey qiso meesha tiilay, horta ilaa iyo haddada aan kula hadlayo, Caashaay heedhe, kooxdii jilaysay way i weydiiyaan, mana garanayaan waxaan u jeeday.
Qisadii markaa adigunbaa arkay, kasoo sameeyey.
Haa, Haa.
Koox baan waad u qaybisay.
Haa.
Waqtigii aad riwaayadda samaysay, ma waxaa jiray koox adigu markaa Abwaan Siciid ahaan aad mas-uul ka ahayd, mise kooxdiinii uunbaad u qaybso?
Haa. Taayadii koox la yidhaahdo ninkii fanka abaabulay Soomaaliya, wax fan la yidhaahdo lagu maqlo, Cabdisilimo.
Cabdisilimo.
Haa, baan koox ka sameeyey magaalada Boorama dhexdeeda.
Haa, Cabdisilimo Boorama ka taala.
Haa.
Aad iyo Marka kooxda Cabdisilimaad ee riwaayadana aad
Haa. Baan u dhiibay.
Aad u dhiibtay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka
Dadkii ila jilay waqtigaa riwaayadda ma ogeyn baa tiri.
Ya.
Riwaayaddii Dee waxaan jeclaan lahaa bal maanta inaad annaga nooga faalood.
Ma garanayaan, ilaa hadday weydiiyaan. Haddada Horta Horta Caashay, weli ma aan sheegin.
Annaga noo sheegtay. Aad iyo aad.
91kii wixii dhacay waad la socotaa.
Aad.
Waxa dhacay burbur baa dhacay.
Kuley sheekaan ku wadahay.
Haa, burbur baa dhacay fool xun ilaa iyo xad. Reer magaciis baa la baacsaday oo meel walba lagala colooday. Reerkiina Isagiina wuu sii kala jabnaa oo 100 goor uu sii kala jabnaa. Haddana cabsi baa laga qabay in reerka uu israaco oo balaaya dacayga la baxdo oo la isku yaaco, cabsi abaa la qabay. Horta qisadaan ka sameeyey qisadahaasay ahayd.
Aad iyo marka waqtigii burburkii xaaladihii jiray ayaad ka samaysay?
Haa. Baan ka sameeyey. Marka waxaan u bixiyey Asli Guur Xumaata ee Xaggee Laga Asiibay. Nasiib darro laakiin ma ay dhicin, muxuu ahaa, wax fahmay ma jiraan. 7 habeen baa xitaa nala yiri ku celiya, jamhadihii dhulka soo galay.
Oo riwaayadii dib u dhiga.
Haa, ku celiya, ku celiya, ku celiya.
Asli Guur Xumaanta halkee laga asiibay?
Xaggee laga asiibay, haa.
91-kiina waad waqtigaa.
Haa, marka haddaan tusaale yar ka soo qaado, in yar kusii dheeraan maaye. 12 qof baanu ku jilayn.
Riwaayadaba.
Haa, 12-ka iyaguba tarbuunkaanu fadhini. Qolka jilista iyo masraxu, masraxa qalabka quraa ku rakibnaa. Nimanka musiishinka gudahay ku jireen, faaruq bay ahayd meeshu, ma fahamti? Kushiishubna dadka looma tumayn.
Xilligan bad u bilaabisay.
Haa, qof waliba qofku ku xigo wuu la socday, kursigu doonaha fadhiistee. Gabadhe si isdaba jooga qurux badan baan marka usoo kacan. Waa si aan riwaayad hore loo dhigin, Mid dambena looma dhigin.
Ayaad u dhigtay. Weji cusub baad u samaysay.
Weji cusub baan soo sameeyey oo soo diyaariyey.
Riwaayadda marka la qorayo, Abwaan Siciido, riwaayadda aad qoraysay waqtigaasi muddo intee lagba kugu qaatay riwaayadda inaad qortid oo saa u dhigtid?
Riwaayad horaan sameeyey, kooxda riwaayad hore aan u sameeyey.
Ood u dhiibtay.
Riwaayaddii intaan u dhiibay xafideen, Farxad iyo Foorjaa la odhan jiray. Dabadeedna magaceedii baanu soo dhejinnay intaanu iidheedii waxaanu ku bixinno weynay, baanu meelihii faras magaalada ahaa ku soo dhejinnay magaceedii.
Magacii aad riwaayadda u bixiseen waqtigaa.
Haa, si kaluun baa laysu eegayoo jabhaddii iyo degaankii iyo waxbaa si kale u eegayoo waxba iyadoo nala weydiin baa lay xidha.
Waqtigaa riwaayaddii magacaad u bixiseen darteed ugu.
Haa, oo magacii baa si kale loo rogo, dhinac kale loo rogo.
Waqtigaa marka 91-kii.
Waa 91-kii bilow.
Boormaad ku sugan?
Haa, Boora waan ku suganay. Riwaayadda baa marka si kale loo rogo, laygamaba hadlina, jeelkii baaba laygi daray.
Halkii baa lagu xidhay.
Waa lay xidhay jeelkii baa.
Riwaayadda magaceedii.
Haa, Farxadii Foorjo. Farxadii Foorjo qiso meesha ka dhacday iyo waxa la isku cabiray magac Riwaayadduna haa, naxliba ma lahayn oo ilaah bay iga tahay gabadhe.
Iyo riwaayadda magaceedii. Aad iyo aad.
Kadibna riwaayaddan jeelkii baan ku sameeyey cadhadii.
Ayaad riwaayadan ku samaysay.
Haa.
Asli Guur Xumaanta halkee laga asay?
Qafil baan ku xidhay. Markaasaan jaanis u helay inaan xitaa qaybsado oo qof walbaba intiisii u biingareeyo, gaar u dhigo.
Halkii jeelka dhexdiisa wax walba kusoo dhamaysay.
Haa, 2 bilood iyo 16 habeenaan xidhnaa.
2 bilood 16-ka habeen xidhnaa. Marka riwaayadda aad soo
Waan mar hore aan dhameeyey, 20 cisho waa iga dhamay.
Riwaayadda markaa imise heesood baa ku jira?
Waxaa ku jiray lix hees baa ku, toddoba hees baa ku jiray.
Toddobada heesood markaa ma adaa sameeyey, abwaan?
Haa, de waxaaba cidi lama joogin, xabsiga dhexdiisa qol baan iskaga xidhay.
Xabsiga dhexdiisa dhammaan ku sameeyey.
Haa.
Toddobadii heesood ee riwaayadda say u dhacsiyey.
Haa, marka Markii aan soo baxay baan riwaayaddii kooxda u qaybshay.
Markii aad soo baxday.
Maalintii aan soo baxaan u qaybshay. Kadibna kooxdii way fahmi weyday waxaan.
Riwaayadda waxaad ka wadid.
Waxaa ku jira 90, waxaa ku jira 503 geeraar dhiman, 497 geeraar baa ku jiray oo wada sarbeeban, haddana dhar gashan fara badan ka hodhe. Isla markaana labada qof oo isu yimaada waxaan geeraar ahayn kuma wada. Xitaa maxkamad baan kusoo daray oo maxkamadiibaa doodii waxay u dhacaysaa iyo Wixiiba geeraar midhan bay u dhacaysaa.
geeraar. Aad iyo
Marka tusaale markaan ka soo qaado 12-ka iyaga qof, marka tigidhadu soo dhammaadaan, Subxaanya gudaha ku jira organayskii baa odhanaya: "Riwaayaddii daawasho wanaagsan, riwaayaddii Asli Guur Xumaanta ee xaggee laga asiibay?"
Marka riwaayadda wax dhibi kaagama imano maadaama riwaayaddii hore
Waa la fahmi waaye, meel loola kacaba waa la garan waaye.
Waa la garan waaye.
Haa, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Marka markii la garan waayo waad iska soo
Haa, faraha laga qaado. Anaan 7 habeen baan dhigay. Marka tusaale ahaan agtarada riwaayadda ugu soo horreynaysay markaasay isi soo taagiso: wuxuu galowgu foolida u ganay waa dareen gubay, wuxuu gamasku tiisii u gabay gaawahaa cugan, wuxuu doobku madagta u gelgelay waa gasiin kari, waxay gabadhi guudka u dabtaa waa gayaan dayo, waa gelin dhexe ama goor dambe gudinta meelayso gudhan bay leedahay. Way baxaysaa, gudaha laga sheegaya waxay ku jilaysa iyo magaceedoo saxa.
Aad iyo
Haa, agtarkii riwaayadda ka soo daba kacaya: takartii maroodiga tunka iyo giirka kaga tiilay, tukaliya haddii ay 10 noqdaan waa isugu tii ee sheekada adigoon toosinay nuxurka ii taabo, toomahan galool kale haddaan roobka kuba tiixin, timiro maxaa haysta taagan kaodhe. Odaygii riwaayadda: dayuxu dirirkuu la degay xalay, dibqalloocyadiiyo laxuhu maba kala dambayn, daliishu hadday sax tahayna dabsaartu naqbay degtaa daahan. Habartii riwaayadda: adduun waa xarakaadoo dumar xiise ma waayo, ragna xeelad ma waayo, jacaylle xaasid ma waayo, ee iyadoo xidh madow xusulduubka libaaxu xiiqay baan arkayaa xidhan. Mid nacas ku matelayey Jabuuti hadda joogaa Shaarlo oo agtarada la dhashay baa isna intuu soo cadcadeeyo oo lugta surwaalka lugooyey unbuu leeyahay: Rumay baan arkayaa, rumay baan arkayaa, qofka ruugi lahaa raalli uusan ahayn. Ma rafaadka adduunkaa loo abuuray ragga? Ma haweenkan rucleeyaa raashid soo karin doona? Raadgur baan arkayaa, maroo baadaaya, runta maa la caddeeyo riixan.
Hagaag. Marka si sarbee baa laiskugu wada jawaabay riwaayadda.
Saasoo Miidhan bay dabiya dacal ahay.
Adigu markaa riwaayadan aad samaysay ee toddobadii heesood ku jiray inaad samaysay, ma jirtay adigu laftigaaga meelaad ka soo gelaysa?
Haa, waan jirayo, macallin baan, actarkan macallin u ahaa.
Actarka riwaayadda macallin. Inta badan riwaayadaha macallin baad ku jirtay.
Riwaayadan macallin u ahaa. Macallin baan ku jiri jiray, ha, maadaama macallin ahaa.
Maadaama macallin lahay. Hagaag.
Ama aan haddaba weli sida macallin.
Riwaayadii waqtigaasi 91-kii iyo Booramiyo
Waan isdabageliyey bahalaha marka. Isdabagal waxa la yidhaah Haa.
waqtigii ayaad ku samaysay. Asli guur xumaatay halkee Ayay markaa riwaayadaadi kugu horreysay eed adigu samaysay dee aad waqtigaa
Xaggee laga asiibay? Haa. Haa, taa hore ay igu xidheen, taa hore ay igu xidheen mooyaane.
Tii labaad bay Dee Taasina ma hirgelin baa loo Aad iyo aad.
Tii labaad bay markaa. Ma hirgelin oo may dhaqaaqin.
Laakiin tii koowaad ee dhaqaaqday hirgashay.
Sidii aanu faraha ka Haa.
Markaa bal tii labaad baynu soo qabtay.
Tii labaadna waxaa la odhan jiray Dhakafaarka Adduunka Nimbe Weyse Ka Dhaansi.
Dhakafaarka Adduunka Aad iyo aad.
Nimbe Weyse Ka Dhaansi. Haa, dee nin walba dee 91-kii bay ahaydoo waa nin waliba weysuu ka dhaansaday xaqiiqadii.
Aad iyo aad.
Marka iyada kusii dheeraan maayo, waxaan ka soo qabanayaa hal hees
Waqtigaasi ku jirta.
Oo ku jirtay oo weliba la kala bedbedelay oo kii maqlaaba yidhaaho laxan xun baa la saaray, anaa laxan fiican saaray.
Heestaasi abwaanbidow soo qabay. Ma sidii tii Asli Guur Xumaata ee aad uga samaysay xaaladda taagan uunbaa tan kalena Dhakafaarka Adduunka Nimbe Weyse ka dhaansan uga samaysay?
Haa. Maya, xaqiiqada Markaan ka hadlo, aniga qiso isoo martay baan ka sameeyey.
Ayaad ka samaysay.
Ayaan ka sameeyey, laakiin aan bulshadu garanay.
Aad iyo Jacaylkii dhankaas xaalado kale.
Haa. Haa, maya, xaalado kale.
Jacayl.
Ee jacaylku madaha buu ahaa, waa lagu ceelinayay.
Aad iyo aad. Laakiin xaalado kale ay ahayd oo guud ahaan.
Haddii Halkan aad heestan aadba ka dareemaysaa oo leeyahay: muxuu felig meerayaa aniga fidmo ila galo, maxaan aawadii fajacay, muxuu faker igu badnaa, maxaan cidiyaha fadhoo naftayda maxaan la faqay, fallaadhahan caashiq ee jidhkayga ku faafaya maxay fara igu hayaan, adaa fududayn kara allow hawlahayga fuli.
Aad iyo
Muxuu faras, muxuu webi igu fatahay, intuu fooraha i dhigay muxuu igu fiiqay ciid, muxuu faras ila baxsaday anigoon fari iga qodnayn, dantaydu maxay fogay, maxay xaajadu figtiri fardaami markaan isirina maxay igu fooladkay oo igu adaa fududayn kara allow hawlahayga fuli.
Adaa fududayn kara allow Aad iyo aad.
Marka hawlahayga fuli. Marka intaasaad ku dareemaysaa.
Maadaama Xaalado jira ay ahayd ayaa dhankii jacaylkana ku dhex qarisay.
Waa ku khaldayo dadkan ku marinay.
Aad iyo aad.
Haa, marka iyana qaabkaasay ahayd.
Qaabkaas ay
Haa, riwaayaddii ku xigtay waxaan u bixiyey.
Waqtigaa markaa 91-kii maad riwaayadaha aad soo saartay.
Waa isdabageliyey uun tan inta aanu wadnoon mid kale haddana markaan kooxda u qaybaan mid kale qabanay.
Dhakafaarka Adduunka Nimbe Weyse ka Dhaasay.
Haa.
Heestaa maa bal heesihii ku jiray inaad mid iyo laba bal hadda xasuusid baan jeclaan.
Walla iga tagay, waxba kama xusuusta hadda.
Heestaa mad imika
Ha, heestaa un baan ka xusuustay heestaas oo iyada waxaan ku xusuustay.
Qisadii bay ahayd.
Haa, iyada qisadana waan ku xusuustay. Waxaan kaloo ku xusuustay fanaankii maqlaaba wuxuu oran jiray: war heestan laxan xun baa la saaray, laxan Digfeer baa halkan laxan ku saaray bartan.
Oo dib u qaaday.
Oo dib u qaaday halkan aan joogno.
Xilligaa heesta iyadu dhibtay markaa qaadayay.
Waxa qaadayay ku yaro Cumar Yare la oran jiray oo isla markiiba uu iska dhoofo, uu iska tegey qolyihii dibadda iska aaday.
Marka waqtigii ugu dambeysay heestii Digfeer baa qaaday, laa naxariis.
Haa. Haa, marka uu isdabagelin baa Runta Beentaa Ka Macaan.
Ayaa riwaayadda ku xigtay.
Baan sameeyey haddana.
Runta Beentaa Ka Macaan.
Runta Beentaa Ka Macaan, taasaa la wada fahmay marka waa lay Haa.
Wixii aad maldahaas oo dhan waa lagu fahmay. Aad iyo
Tan un baa si fiican loo fahmo oo la yidhi wallaahi maanta unbaad riwaayad keentay. Midda kale dee kii beenta sheegayayo wax walba iska qaadanayo iska helaya iyo kii runta sheegayo on biyaba cabayn baan se soo garab dhignay. Waa la saxo, waa run baa la yidhi, taasi waa sheeko xaqiiqa.
Riwaayadaasi Runta Beentaa Ka Macaan. Iyada laftigeegu dee xaaladihii waqtigaa taagan.
Xaaladii waqtigaasay ka turjumaysay ilaa iyo tii ku xigtay. Tii ku xigtayna waxaan u bixiyay Wareer Adduuniya Waa La Jecel. Waa riwaayadda Ubax Daahir ku soo bixi doonto. Ubax markaa fanaanad maaha.
Aad iyo aad.
Waa inay Wareer Adduuniya Waa La Jecel taana bulshada.
Adduunya Waa La Jecel. Laakiin Runta Beentaa Ka Macaan bal aynoo soo noqon.
Haa.
Riwaayadaasi imise heesood baa ku dhici jiray?
Ma xusuusto, wax alla waxaa ku jira buug bay ku qorreedo, halkan uu buuggii ku lumo walle waxbaba kama xusuusto riwaayadda, waxbaba kama xusuusto.
Laakiin riwaayaddaas
Laakiin in la saxay oo la jeclaaday suuragal ahayd uun baan xasuustaa.
ayuun baad xasuustaa. Aad iyo aad.
Riwaayaddii labaadna waxaan isiri balse laguu sii daayo aan lagugu maaragtay meeraysan.
Aad bal dhinacii jacaylka hadduu
Haa, Wareer Adduun iyo Waali Jacayl baan keenay.
Ayaad keentay.
Haa.
Aad iyo aad.
Wareer Adduun iyo Waali Jacayl.
Waqtigaa aad Abwaan Siciid oo aad riwaayadaha sameynaysay eed u kala dhiibaysay, ma jireen dad iyagu abwaanood la kaashan jirtad odhan jirtay riwaayadda maan sameeye, magac noocee baan u bixiyaa, mise sidaa mise sidii kuula qumanaatay intaad u samaysid maad abwaanada u kala dhiibisay?
May. Maya, sidaas baan fanaaniinta u qaybinayay. Wax aan markaa la tashaday ma jirin. Midda kale dee markaan indha indheeyena wax aniga iga xagga iiga aragti roon ama iiga ama iiga dhuun daloolaa maba jirinba.
Adiga iiga aragti roon Aad iyo aad. Abwaanka kooxdaad ahayd.
Xaqiiqada. Haa.
Hagaag.
Ma garad.
Riwaayaddii dambe marka.
Haa, waxaa la odhan jiray Wareer Adduuniya Waa La Jacayl.
Iyo Waa La Jacayl.
Haa, waxay ahayd riwaayad aada u yaab badan bay ahayd runtii. Waxaa dhacaysay Ubax laguma jirto, Ubax koobi bay dib u noqotay.
Ay u samaysay.
Haa, iyada marka riwaayadda saa ugu soo baxday. Isla markaa gabadh yaroo dee Ibraahim Cumar la ohan jiro oo khatar ahayd oo qoladii ka soo qaxday Xamar ahayd baa fanaanad ka ahayd, yaa agtarad ka ahayd.
Waqtigii markaa aad dhinacii Booramiya aad ka samayseed ee fankii xaggan usoo wareejisay.
Haa.
Gabdhihii waqtigii hore nagu yaraa ma heshay?
Haa.
Oo qolyihii Waa Beri baa nii soo wareegay.
Haa, wixii adigu Janan Daa'uud Waa Beri wixii meesha ka joogay Baa haddana hal koox isku noqday.
oo dhan baa hal koox noqday. Aad iyo aad. Kooxda waqtigaa magacii aad u bixisay muxuu ahaa?
Waxaa la ohan jiray Waa Beri. Markii hore Awdal baana ag deganayd oo Aadankani ka tirsanaa iyo Cabdulaahiga kan, Cabdullaahi Dafe iyo Cabdullaahi Axmed, sibay isugu marmaraayeen.
Aad iyo aad.
Marka intii baanu ka faa'iidaysanay oo qoladan musishinkoo noo dhexaysa ayaanu daandabada u qabtay, aan iskaga guray.
Oo riwaayadihii ka gaadhsiisay.
Aan ka gaadhgaadhsiiyey, haa.
Aad iyo aad.
Marka riwaayadan la yidhaahdo Wareer Adduuniya Waa La Jacayl, haddaan eego xaqiiqadii sheekadeedii, qisadeedu aad bay u yaab badnaayeen. Actarku intuu qalin jebiyo buu dhoofay oo jaamacad dibadda aaday.
Riwaayadaasi markii aad samaysay, tan laftigeegu waxay ku jirta uun taariikhahan unbay daba socotaa waan filaya.
Maya, maya, jacayl un baan sawiray.
Jacayl un baan Dad kala dhoofayo oo kala tegayo.
Jacayl un baan sawiray. Oo keli. Haa.
Haddii dadkaasi aad ka hadli lahayd mase maxaad odhan lahayd?
Ya.
Haddii lacalla dadkaasi kala tegay kala dhoofayay, bal riwaayadaad ka samayn lahayd.
Haa, maxaad odhan lahayd un baan baan miiska fuushaday. Saaray.
Maxaad samayn lahayd?
Haa, marka sidii bay riwaayad qaaliyay noqotay. Maxay kugu taha, laakiin shacabkiina daawanayaan run moodayoo na laayey oo bud nagula kaco, digadaana la kadhay, waana la dul maro guriga yaabaayo, ciidamaa naga celiyey, ma garata, oo run saxiix bay moodeen oo run bay moodeen.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka riwaayadda
Waxaanu keennay macno qallafsanoo bele ahoo nin Idristuur la yidhaaho oo inta xanuunkan Allah inaga najeeyey gasarka la yidhaaho oo curduduumoo jajabiyey buu intaa la ekaaday, inta Ilaahay u sahlay wuu jajaban yahay, laakiin de waa markaasaa jaakadii aan gashanaa baan galabtoo kale laydhkagan bilbiligleeya yaryaree wareegee bililig yidhaaha baanu saa ugu toxnay. Baytari yaroo laga shidaan u samayno, jeebkaanu u gelin, jin baanu ka dhignay. Koofiyad balaana waa u gelin, jin baanu ka dhignay. Ku yaroo Cabdiraxmaan Dheere dhalay oo Amine Cabdulaahi dhashay oo cajaayib ah oo isna oo musician ah oo jilaa ah oo khatarana, kartoon baanu waxaanu uga dhignay lebis.
Gebigiisiiba.
Haa, waxaa lagu cabsi gelinayay marka agtaradda oo diiday nin dibadda ka yimi, jacaylkiina wuxuu ku maqan yahay dibadda iyo jaamacad.
Marka ka dambe u imanayay baad kaga cabsi gelin.
Nin rooxaamaysta ah baa intuu lacag siiyo odhanayay qoftan haa, Iisoo jaanjaami.
Gabadha iisoo leex.
Dee dadkii run bay moodeen. Markii qoladii oo ay dadkii way fajiceen, aad bay u yaabeen oo waxaa la mooday run oo waa kuwii bud nagula kaco, digada naga dhigayoo wax daran nagu sameeyey iyo waxaan caadi ahayn. Haa, markaa kabacdi baan markaa halka u soo wareegay, bartan halka kanaan u soo wareegay.
Waqtigii riwaayadda aad dhigtay kadib waxaad usoo wareegtay deegaanka.
Deegaankan.
Aad iyo aad.
Anigoo keligay, kooxdina waan iskaga Haa.
Kooxdiina waad kaga Marka taasi ma xaaladiyo wax kugu kalifayay baa jiray inaad ka timaadid mise adun baa jeclaaday inaad soo digarogatid?
May. May. Maya, meeshii baa iskaba maaragtay riwaayadihii baanu lacag ka weynay. Riwaayado yaa badanna waa samaynayay, lacagna waa ka weynay oo yaa iska soo gelaya jamhadihii oo iska hubaysan. Markaasay haddana tarbuunkii iyagoo fadhiyay babababab xabada iska ridaya.
Xabadii ridaya.
Markaasaa qofkii tigidhka goosan lahaa iska noqonayo.
Oo cabsanayay.
Haa.
Marka xaaladaasi taagneed ba xaggan ugu soo deegaanka.
Baan xaggan usoo wareegay, haa, oo halka kana
Muddadii deegaanka aad usoo wareegtay waqti ma ahayd?
Waxay ahayd markii sidaa uu uga baxay Migisti uu u dhaqaaqay.
Taariikhda xilmay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa 1996dii bay, 91dii bay ahayd, bishii lixaad.
Ethiopian kaan.
Haa.
Hagaag.
Maaha Ethiopian, maaha, waa taariikhda saxda ah.
Taariikhda saxda.
Ee Yurub.
Yurub.
Ha, 1991dii bay ahayd, bishii lixaad baan halka u soo wareegay. Qoladii ugu horreysay timi baan ka mid ahaa.
Aad iyo Halkan waqtigaa timida markaa ma kooxaad aasaastood?
Haa. Waxba halkan intaan ka waayey baan halkan intaan ka tegay Diri Dhaba tegey.
Dirrabaad u wareegtay.
Ha, Dir Dhaba markii aan saa ayaama u joogo dabcan inaan galo Jabuuti iska aado baa waxaa la gooyey tareenkii. Sidii baan Dirdhabe ku joogay. Nin Arbow la odhan jiro oo fanaan ahaa, musician ahaa, oo Dirdhabe markaa ku sugan oo degan uunbaa i helay. Waa ka yidhi, war riwaayad sidaana dadku haye iyo qalabe, ma garat.
Marka riwaayaddii intii deegaanka aad usoo wareegtay ugu horreysay aad samaysay Dirrabaad ku samaysay?
Dirdhabaan ku sameeyey.
Riwaayadda magaceega?
Waxaa la odhan jiray Samri Weydaya Sidee Ku Idhaha.
Samri Weydee.
Sidee Ku Idhaha.
Ku Idhaha.
Siyaasad bay ahayd. Qoladii dargigii ka hadlay oo u qaadan laha dowladdii baa sidan ku dhacday
Siyaasad bay.
Ayaad ka samayseen marka?
Baan ka sameeyey.
Aad iyo aad. Marka xaaladii isbeddelkii dhacay qaadan lahaayeen.
Ay qaadan lahaayeen oo yaaba yihiin.
Marka inaguna dee tan baad ugu jawaabteen samir weyde saan ku
Sideen ku haddana samraynba quusanaynba sideen ku u gala.
Aad iyo aad. Waqtigaa riwaayadda Dir Dhabaad ku samaysay.
Dir Dhabaan ku sameeyey. Marka qolaa ururisoo cusub gabadh yaroo Hindiyada baanu helo, gabadh Soomaaliyeed dhashay oo ninkani yaqaan buu yidhi hooyada u tagoo waxaad tidhahdaa gabadhan isii.
ayaad
Isaga intay hadda ka hor isku dhaceen mala Arbow ninkii la odhan jiray, Maxamuud Arbi.
Aad iyo aad. Marka riwaayaddii saasaad ku
Ha, inantaasaa agtarad ka noqotay marka.
Agtaad ka noqotay samir weyde saan ku
Ha, halkan aanu keennay bartan, magaaladan aanu keennay, magaaladan aanu ka dhignay. Magaaladan waxaan ka helay sheeko ah xitaa qalabka waanu soo ammaanaysano qolo Oromo ah oo fanaaniin aanu ka soo ammaanaysanay.
ayaad ka soo amaanay
Kabacdina qolo dhallinyaro ah oo urur Soomaaliyeed oo collection ah cid walba leh oo Mingiste ogolaaday ayaa halkan iigu timo.
ayaad
Waxa la yidhi qalabkan iyo waxba iga wareysteen. Waxaan qalabka waa nagu ammaano sare qalab aanu leenahay halkan yaala.
Ayaan ninkeenana Sidii
Yaa idin siiya? Yaa idin siiya bay taagan yihiin oo yaa haya waana laga qaaday bay yidhi oo yaa idinka qaaday. Waxaan laga qaaday Mingista, wuxuu naga siiyey qolo Amxaara ah, Amxaariyaana. Yaa hadda haddaan qalabkaa ka soo qaato armaad hadhow Hadhow damaacidaan maybale.
Inagu damacdii.
Kooxdii markaan riwaayaddii dhignay waan kala diray. Waxaan qalabkan qaado ugi qolada olamadahay qalabkii halkan aan u hawl galay, kooxna halkan ka abaabulay fanaaniinoo iska joogtay oo badnaa
Hagaag. Kooxdaa waqtigaa magaceed u bixisay abaabushay.
Waayo Arag.
Waayo Arag.
Haa, Waayo Arag nimo waaweyn bay u wada badnaayeen markii hore.
Kooxdii Waayo Arag intii aad aasaasatay markaa ee tii jaabjaabadii soo urursay riwaayaddii Samri Weyde seen ku idhaana aad ka timid. Riwaayaddii ku xigteed kala samaysay?
Waxaa la oran jiray Qiso Jacayl iyo Qiiro.
Qiso Jacayl iyo Qiiro.
Haa, oo baac mustar bay ahayd oo inaanu lacag ku qaadanaanu rabin.
Deegaanka Aad iyo
Nasiib darro, laakiin waxbaa nagaga dhacay.
Taasi markaa dhinac siyaasadeed iyo dhinacaa lama Shuqul kuma lahayn.
Shuqul kumay lahayn. Haa.
Ee arrimo jacayl baad
Haa, arrimo jacayl bay ahayd oo inantii agtaradda ahayd waxay ku jiraysay intay hinaasto oo lala guursado hinaasto bay waalanaysa, waali bay ku jiraysay. Habeenkii koowaad markaanu haabaano ka dhignay ayay subax iyadoo run u waalan soo kacday.
Gabadhiiba.
Hadday weli waalan tahay, Xaawaraaxo meeda ilaa iyo haddada aan joognay weli waalan tahay, ma garad.
Markaa ma qiso ku dhacday baad iyada ka samaysay?
Maya, waa iska sameeyey, jacayl un baan iska sameeyey anigu maanaha gabadha.
Jacaylka aad samaysan bay iyadna sawiratay in saas ku dhacday.
Hayna saas ku dhacday, waaba ku dhacday meesha dee subax iyadoo run u waalan.
Kadibna
Waa naga daa Xaawa Raaxo, sigidhadan kaala xisaabto, naga daa cayaarta, waa bilaa sharbad, waa bilaa Masar, waa waalan tahay sow gabadhu. Anana iska heesihii xalay ay qaadaysay bay qaadaysaa riwaayadda ku jirtay. Gabadha annaga cawrinay haddaan Caashay run kuu sheego weligay wax codsaas dee codkaaba kaga daran gantaal inay afka kala qaadaysana moodi maysa.
Si fiican bay u jili jirtay, u jili Aad iyo Hagaag, bal riwaayadda tii ku xigtay dee Abwaanbiidow ilaa dee 71-kii ilaa fan maanta taagan haddaynu idhaa mid walba aynu dul istaagno Ka bixi mayo.
Haa. Waynu ku wareeraynaa. Hanuuniye oo qaxootiyaa ii yimi oo Xamar ka soo qaxay, Cabdalla Yuusuf. Waxaan show baan u dhigay oo showguu mid yaroo Guutaale loola jiro la socday, reerkii ugu dhibay lacagtii oo waan kula joogay Abrikaata imaayo. Dabadeedna markaasaan laba riwaayadood iska daba sameeyey oo deg deg ah.
Intii deegaankaad joogtay markaa.
Haa, labaan iska daba sameeyey. Labada baxafid baan qoladan baldhe ku dhex gelayna, waa intaas Ilahay dawo inooga dhigaa. May fahmi, labadiiba wuu xafiday. Xero nabadgelyo xaggeed naga xigtaa iyo is ogaanaya ma isaf garanaa.
Is ogaanay ma saf garan.
Haa.
Iyo xero nabadgelyo ka naga xigta.
Haa, marka qalabkii baan qoladii ka qaatayoo ninka nin Xaylosyos la yidhahdo halkan dee waddankan markaa haystay oo yahay adhig biilan baa dhulka deganay.
Ayaad waqtigaasi qalabka ka qaatan riwaayaddiiba sidaad u samaysay.
Haa, marka waxa dhacday Maye, maalintii koowaad waxa intaan u tegay baan waxaan idhi waxaad isiisaa ciidan dadka la kale loo caal waayo anaa heshiisiinayay.
Riwaayaddii waan waan ma noqotay marka? Aad iyo Waqtigii markaad dadkii u tagtay Abwaanbiidow eed hortoodii riwaayaddii kusoo jishay Riwaayaddii waan waan ma noqotay dadkii?
Maxaad samaynaysaa buu. Way wada ooyeen. Waan waan ah, way ooyeen. Xero nabadgelyo xaggeed naga xigtaa oohin bay labadaa kasii wada daayeen wixii yimi meeshaba. Ciidanna waan wataa, ma garatay? Dabada annagoo waxba u sheegnay riwaayaddaanu kusii daynay intaan isugu yeernay. Dabadeedna xabad joojin bay ku bilaabeen. Berrita cid idiin soo diri maaye kaalayaan idhi. Berritaan haddana sidii ku tagnay. Xayloososna waa loo sheego oo wuu yaabay, ma garatay? Is ogaanaya ma isaf garanaa baanu ku sii daynay.
Riwaayaddii labaad maalintii labaad.
Haa, waa islaba maalmood baan duhurkii dhigayaa. Way ku heshiiyeen. Hadda waa joogaan raggii odayaasha markaa qabqablayaasha ah. Markaan soo noqodkaygii Hadda aan dib u soo noqday.
Aad iyo aad.
Iyagay gartay.
Waqtigaa markii aad deegaanka ku sugnayd, ma dibba deegaanka uga noqotay mise sidin baad u joogtaa?
Oday aabbahay baa xanuunsaday oo Laascanoodku aada ugu xanuunsaday.
Laascanood baad ku noqotay?
Haa, Laascanood marka gaari halkan gaari jaad baan manaariyo halka kan ahaa ka raacay.
Muddo intee leg baa Laascanood ku maqan marka?
Markaan sidaa u tegey 3 habeen markaan joogay aabbaa dhintay.
Allahu naxariisto.
Hanti badanuu ka tegey iyo dhaxal baanu galay. Mid isaga ka yaraado cidla beelo oo nin weynasna ahaa baa carruurtiisa Iswiilan joogtaa tiri soo qaado Jabuuti keen. Jabuuti baan keenay isaga dad kale ay dhoofinayeen. Markaan habeenkii diyaaradda saaray subaxiiba meecaad migane iyo oo baa iiba oo la yidhi idaacaddii baan haddana 9 sano ka shaqaynayay.
Jabuuti baad haddana Aad ka shaqaynaysay idaacad Jabuuti 9 sano ka shaqaynaysay.
Idaacaddii. Haa.
Barnaamijyo noocyo idaacadda ku lahayd?
Barnaamijkan Bariido Wanaagsan la baxay.
Barida Wanaagsan.
Wax yaab le buu ahaa.
Oo Jabuuti aad markaa idaacad Jabuuti aad ka Hagaag, Bal shaqadii Jabuuti iyo fan markii aad idaacadda Jabuuti ka bilowday, fankii isaga ma iska daysay?
Haa, idaacaddan kasii dayn jiray. Haa. Maya.
Dhinacaaga
Dibaddaan ka dhigayay oo riwaayad anti ahayd oo Alif Macallin Weydii la yidhaaho baan sameeyey. Riwaayad kale oo Jeebka Kiiliya Jaawo Naagood la yidhaahaan sameeyey. Riwaayad baan markii sameeyey ay muxuu ahaa aan u diiday idaacaddu inay duubato.
Ood adiguna duubtay?
Haa.
Hagaag, bal shaqadii Jabuuti iyo fankaagii iyo weriyanimadaadii dee Barida Wanaagsan ee raadiyo Jabuutina soo martay, xillimaad deegaanka haddana kusoo guryo noqotay?
Anigoo soo noqon baan haddana gabadh baan meesha ku guursado. Gabadhii baa sanka waxay iga gelisay inay beelihii aan geeyo. Waa burburo xilligan meeshii maanta dee dumarku waa masiibi, halkaasay iga gelisay, way irartay xaggii bay geysay.
Inta badan waxaa la yidhaha abwaanada abwaanbida aan kula kaftame, gabdhahooga iskuma dhacaano, gabadha hadday isku dhacaan caawan bay gabay u tirinayaan ba hees u samaynayaan, gabadha way iska raali noqotaa.
Way dhacdaa.
Arrinkaa maxaa ka jira?
Way u badan tahay, way u badan tahay xaqiiqadii.
Aad iyo aad.
Haa, oo maskax ka culus buu duldhigaa.
Maskax ka culus buu duldhigay.
Haa.
Aad iyo aad.
Sidii baan beelihii ku tagnay oo shan neef oo geela intaan ibshaan meherada ka furay Garoowe oo Puntlandtii baa igu dhalatay.
Garowe.
Xaqiiqadii sidii bayna u dhacday, annagoo suuragal baan soo sidii baan kooxda Horseed Puntland la yidhaah baan halkii ka asaasay.
Horseed Puntland baa halkii ka Muddo intee leg bay kooxdaasi aasaasnayd way jirtay?
Haddayba weli asaasay.
Ilaa hadday jirtaa.
Hadday weli jirtaa, fanaaniintii hore u badnaayeen.
Fanaaniintii hore markaa Horseed muddo intee leg baad markaa aad la joogtay?
Haa, qalab fiican waa. Waxaan u dhiibay riwaayadda la baxday Hiddihii Dhaqankeena iyo Hadabkii Nabadda, Qabiil Waa Sun Cagaaran, Gacalkii Kala Baahiya, Baafintii Nabadda, Hawareerina Waxubso. Riwaayadaha caynkaasoo miidhan oo wada halisa oo wada khatar ah baan u dhiibay.
Hagaag. Muddadii aad Puntland ku sugnayd ee Horseedna aad markaasi aasaastay kadib, deegaankii baad imika ku sugan?
Haa. Kuma soo noqon. Waan soo baxay oo waqooyigan aan imiyo, caruuro badan baan leeyahay oo caruurihii baa waqooyigan usoo batay.
Aad iyo aad.
Kooxdii baan kasoo aan nabadgeliyey, riwaado waad haysataane. Waan soo wixii xagga kano Xagganoo dee layga garanayaa markiiba dugsi la yidhaaho Bursade oo Berbere ku yaal baan waxaan dhigayey 13 sano.
Marka caruurahaaga iyo dhinacii xaasaska kusoo noqotay. 13 sano dugsigaa aad iyo aad.
Haa. Ma garatay? Burcaan haddana usoo wareegay, kuleylkii intaan ka soo wareegay Burcaan haddana dhigayey, Burcaan haddana ina yaroo aan macallin u ah ku guursaday. Ma garatay? Oo hadda joogta Hargeysa oo dhakhtarada ka hodhe. Kadib baan waxaan go'aansaday inaan imaado kililka.
Deegaanka timaad.
Ku imaado.
Muddadii aad deegaanka markaa kusoo laabatay xilmay?
Waxay ahayd 2016kii bishii saddexaad baan soo galay.
Ayaad soo gashay.
Habeenkii soo galay, habeennimo soo galay, 29kii bishii baan soo galay bishii saddexaad.
Aad iyo Muddo 3 sanaad markaa imika dib u noqoshadaadii laga joogo aad deegaanka Muddo 4 sano ku dhow.
Baa laga jooga saddex ka badan. 3 sano haa. 4 sanoy ku dhowdahay.
Aad iyo aad. Abwaan Siciido, Jabuuti waadiga kasoo shaqeeyey raadiyo Jabuuti ilaa dee Soomaaliya ilaa iyo Somalilantii ilaa Puntland, gobolladii dhan waadiga soo maray.
Waa run.
Riwaayado badna waadiga soo wixi.
Waa run.
Muddadii deegaanka aad ku sugnayd, kooxaha deegaanka ma jiraan riwaayado noocan aad u dhiibtay?
Haa. May, ma jirin, balse xafiiskan dhaqanka iyo dalxiiskii aan ka shaqeeyo baa wuxuu qabanayay maalintii dhaqanka iyo dalxiiska. Kadibna waxay ii direen inaan qayb riwaayada Haa.
Riwaayadii dhaqanka. Marka afartaa sano ee dhowdhowiya joogtay, Abwaan Siciido, wax riwaayad la idhaa ma sameynta?
Haa. Afar riwaayadood baan diyaariyo, wax aan u dhiibo iyo wax iga qaadano hadda aan weli la cog ku rahay.
Ayaad
Haa, hawlihii tacabkeena taariikh aynu ka reebno.
Karaa maxaa sababaya in riwaayadahan lagaa qaadi waayo?
Haddee fankana ismaanu garanayn meesha jooga, aqoon ismaanu lahayn, ma garata?
Aad iyo
Muxuu ahaa, anigana waxbaba igama maqlin oo ima garanayn oo waxaan hayba may fahmayn.
Aad iyo
Ma garatay? Sidaa darteed baa wax gacanta ay qabtana waan waa maamulkii horena gacan ku qabasho wuu iska diiday oo haya un baa la yidhahdaa, waxba hayadiina kama socdaan, kii kan ka dambeeyaana.
Markaasaa sababtay Marka muddadii aad intaa joogto waxa kugu dhaqan, waxa kugu suura gashay inaad riwaayadda dhaqanka Dhaqankaad Dadka Heesaha iyaga ma ka samaysay?
Inaan riwaayadda yaree gaaban sameeyo. Anigu markaa riwaayad badan arkayn. Ma halkan?
Haa.
May.
Heesa heesa weli kamaad curin?
Wax heeso oo layga Laba hees, adigu saddex hees oo mid yar iga qaaday Oo kooxdan Hormuud la yidhaahdo Ayaa jira.
ayaa jira. Laakiin inta badan heesta Aad iyo aad.
oo aan soo bixin.
Riwaayadda dhaqankana in badan dee maalintaa goobjoog baan ahaa.
Maad bahaydba.
Goobjoog baan ahaa.
Maasha Allah, haa, aad bay.
Riwaayaddaasi aad bay u fiican.
Haa.
Dee dhaqankiina way ka hadlaysaa.
Waa run.
Abwaan Biidow, hadda ma kuu qorshaysan tahay inaad riwaayadaha noocaasa hadda kadib aad sii dardargeliso, sii wadid?
May, waxaan aada uga rajo weynahay, aan ugu rajo weynahay inaan anigu koox sameeyo iskeed u madax bannaan.
Deetana aad riwaayadun
aan baro qabka riwaadaha loo jiro iyo sida wax loo xafido.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Aan tababar ku siiyo. 11 buu fanku iska leeyahay, dee ciidama taqaana.
Marka Kooxdaas aad aasaasi doontaa Waqtiga kuu
11 qodob. haddii Ilaahay idmo. Haa, oo aan rabo inaan kusoo xidho muxuu ahaa TV-geennan, dabadeedna aan muxuu ahaa
Aad iyo aad.
Ha.
Dhankii warbaahintaan usoo noqon.
Ha.
Abwaanbiidow, haddii lagu odhan lahaa maanta wakaaladda warbaahinta ka howlgal oo barnaamij aad abwaanbiid ahaan Abwaan Siciid aad leedahayna soo saar, talo barnaamij noocee noo keeni lahayd?
Weji
Dhankii dhaqanka dee horta iyada ka hadli.
Iyada halkaas
Haa, dhankii dhaqanka ka hadli.
Xagga wacyigelinta kale Ayaan ku badnaan lahaa, sida matalan af Soomaaliga oo aan dadka baro Oo laga aradan yahaan arkay.
ayaad ku badnaan lahayd. Af Soomaaliga aad. Aad aad.
Idna aad og tihiin, ma garatay? Xitaa erey bixinta ereyga waxaan af Soomaaliga erey bixintiisa baan wax yaqaanaaba jirin xaqiiqada markaynu ka hadalno.
Bixinta af Soomaaliga taasaa Aad iyo Waan rajeynaa marka inaad waqtiyaad nagala qayb qaadato.
Haa, waxaan jeclahay inaan TV-ga ku yeesho. Haa, markaan kooxdaa iyo hawsheeda ku jiro inaan TV-ga ku yeesho saacad wacyigelin habeen walba.
Waan rajeynaa inaad markaas ka heli doontid qamac furan oo lagugu soo dhaweynay.
Haddii Ilaahay ogolaado. Maasha Allah.
Bal hadda inta dhankii fankiya dhinacan kaga soo noqon.
Ha.
Abwaanbido, bal gabayadii heese aad samaysay waan aragnay, riwaayado waan aragnay. Dhankii gabayada sa isku tihi?
Gabayada dee nin riwaayad sameeyey.
Gabay dee isaga kama maqnaa.
Xagga markaanu joognay saddex qaybood baa loo kala fayli jiray marka qaybaha ragga hawsha.
Aad iyo aad. May Gabayadan riwaayadda ku jira ee geeraarada ee la isweydaarsanaya ma Gabayo kaloo ma jira ee wacyiga deegaanka iyo xaaladaha iyo waxaad kaga hadashaa intii aad deegaanka joogtay?
Geeraarada. Haa. Adigu maansooyin baa jira.
Maansooyin.
Laakiin waxaa jira dee gabayo caadi ah oo hadda ka hore aan kaga hadlay, haddana aan kaga hadlay, hadda ka hore aan kaga hadlay oo deegaanka aan kaga hadlay.
Aad iyo
Gabayada sida Gocasho gabay la yidhaaho, sida mid hadda aan maalin dhaweyd sameeyo nin iga hadliyey aan ku halqabsanayo isla Gocasho tuul la yidhaahdo, ma garatay? Sida nin foorara gabay la yidhaahdo. Waxaas oo dhammi waxay ka wada hadlayaan Soomaalida. Aniga suugaantayda kale buug baa hadda soo baxaya haddii aan la idmo Kombyuutar ku jira, haa, oo aan riwaadihii ku jirin, suugaantii kale ah.
Aad qortay.
Marka waa mawjado, way fara badan yihiin.
Aad iyo
Haa.
Bal haddaanu ka yar nasano dhankii su'aalaha, abwaanbidow. Dee fanaaniintii hore iyo abwaaniintii hore iyo maanta dhan taariikhdan kasoo sheekeynay.
Haa.
Abwaanada fanaaniinta dambe iyo abwaaniintan dambe tala bixin maxaa tiina haddii maanta lagu odhanaya bal abwaanbidow tala bixin sii?
Haa. Horta markii lala soo gelayey, nin Axmed Cali Cigaa la yidhaah ayaa wuxuu qaaday hees. Heesta wuxuu u sheegay, wuxuu noo sheegay inuu inan yari u sameeyo dhallinyara kowdhe. Heesta markuu qaadaan ku qosqosolo, anigu war saa tahay miyaad waarartay, miki mikida iga daa, waan maqlayda ila dhaaf, aad baan ula yaabnay moogta.
Aad iyo aad.
Haa.
Waana de waxaa imika fankii Soomaaliyeed u batay oo lahashiyo jamashiyo
Waar dhegeysto, meelaan taagani waxaanu niri, war maxaa kugu dhacay, waa maxay waxaad qaaday sida anigaad u cidaye? Axmed wuxuu yidhi, ma heestaan qaadaad la yaabantihiin? De hees ma ahayn waxani. Markaasuu yidhi, caqliga laydinka qaad, bulshada iminka joogta Haddaadan kanyac kanyac iyo miki miki ugu heesin, Wallaahi kuma dhegaysanayo.
waxaasay fahmaysaa. Fahmi. Agay, markaa dhalinyarada
Saxiix bayba noqotay, saxiix. Hadda haddaan intaan laamigaa istaago aan kanyac kanyacdaa guro, magaalada wax gaari oo dhaqaaqaya male.
Unbaa lagu fahmaya. Laakiin xaaladihii hore aynu ka lagu fahmi maayo.
Laakiin haddaan xaaladihii galo Walayma fahmayo.
Aad iyo aad. Markaa bal maxaad uga tegi lahayd?
Waxaan uga tegi lahaa, aan kula talin lahaa, war waxaan la yidhaahdo xigmadda afkeennay ku jirtaa, afkeenna.
Aad iyo aad.
Afkeennu diintuu halsadaa, ma garat? Diinta markii la baaray saddex erey bay noqdeen oo caado ah. Eeg, saddex sida fircoonigoo kale ka soo qaad, saddex erey bay noqdeen. Inta kaleo dhan waxay noqdeen wax wada diiniya oo diinta wada harsano sidaa ku ah. Bal hadda u fiirso, waxaan odhan lahaa ha ka tegina diintiinna, ha ka tegina. Waxaan luuqadiinna iyo dhaqankiinnu waa diintiinnii.
Ee ha ka tegin.
Haddaad run doonaysaan waa diintiinnii, ma garatay? Ha ka tegina. Sidaan anigu ugu dheganahay, anigu anoo waxayga leh baan dhimanaya. Ma garatay?
Marka saa ugu dheganaada leedahay.
Marka sidaa ugu dheganaadaan leh.
Intaasaa dardaaran ugu filan marka.
Haa.
Abwaanadii hore intii heesaha adoo aad u dhiibtay maaha, intii de riwaayadaha kula jiri jirtay, abwaano si gaara aad heesooga u dhegeysan jirtay ma jira?
Haa. Haa. Anigu Markii hore haa, ninka Xasan Xaaji Cabdullaahi la de maadaama aan wax ka arkay oo riwaayadii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadba aan saddexdaba wax ka jiray Oo haddana Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay aan wax ka jiray.
Heesa ay midhahay sameeyeen. Ayaad ereyadu sameeyey. Ayaad markaa ereyadiisa jeclaan jirtay?
Aad buu u eraya fiicnaa.
Fanaaniinta ka waran, fanaan aad jeclaan jirtay codkiisa?
Haa, ninka la yidhaahdo Axmed codkiisa waan jeclaa.
Axmed Cali Cigaal.
Haa, ninka la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar wuxuu noqday actor aan cidi ag tegi karin.
Aad iyo aad.
Hadday jilis tahay.
Xagga gabdhahana?
Yaa, xagga gabdhahana qofta aan aada u sii jeclaa waxay ahayd Khadro Daahir, oo aanu dee isku qarni ahayn, isku mar ahayn, waan ka weynaa laakiin.
Bal hadda dhinacii xaggii hore dee riwaayadaha soo wada jeen oo waqti baa soo wada qaatay.
Haa.
Dhallinyaradan dambe ma jira fanaan aad is leedahay, alla ilahay, fanaankaa yari si wacan buu u socdaayo, meel buu gaari karaa hadduu
Mid aan horta laba albuun u dhiibay baa jira. Fanaanduur buu ahaa, kamankuu yiqiinay. Fanaanduur waxaa la yidhahdaa qof aan fanna ku jirin oo meelihiisa iska jooga.
Meelihiisa iska jooga.
Marka heesna ma sameeyo, kuwii hore buu iska qaadaa.
Aad iyo aad.
Kiibaa marka galabii yimi oo wuxuu inay soo saartaan doonaya. Dardaaran adag baanu dhignay, dardaarankiibuu ku guulaystay.
Markaa kadib
Riwaayad aan maalintaa bixinaya Horseed Puntland bay ahayd, ayaan uga dhigay xidiga labaad. Kooxdan intaan horkeenaan u sheegay, aan waa ninkii dee aroosyada ka qaadi jiray heesii hebel maalayacniga ahaa. Marka waynu soo qabanaynaa, ila socda. Saddex albuum, saddex Albuum buu qaaday oo iga haya kowdha.
Marka kaawan baad imika leedahay. Oo heesahaagii uu dib usoo cusboonaysiiyey midhaha.
Waxaa ugu caansan Albuumka la yidhaaha Yamhadad. Jacayligu soo yamuun intuu igu helay yaraan aniga yaabiga xile, waa Daa'uud Sheekh Yuusuf. Waa Xanfar ninka la yidhaha. Haa.
Aad iyo aad.
Ma garata, waa addoon yaroo qaali uu ahaa runtii, ballantiina wuu ka soo baxay. Halkan aan hadda inagu joogno waxaan is idhaahdaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, horta gabdhaha aqoonuma lihi runtii.
Aad iyo aad.
Deegaankan ani ku noola oo waxbaba kama aqaan.
Laakiin xagga ragga?
Laakiin xagga ragga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xariir.
Xariir Axmed Cabdilaahi.
Xariir Axmed Cabdilaahi. Ninkaa yar waxaan isiri, talow riwaayad ma u dhiibtaa inanka, talow goormaad riwaayad u dhiibi doontaa baan is idhaahdaa runtii.
Aad iyo
Waa ina yaroo degan.
Marka waad ku Dadkaad aad ku hamidin fankaaga ay kula jaan qaadi karaan dhalinyarada.
Aan cabirtay, aan cabirtay buu ka mid Haa. Aad baan u cabiray xaqiiqadii.
Dhalinyarada waad la dardaartay, Abwaanbiido.
Haa.
Xariirna waxaan rajaynaynaa sidaad u xulatay inuu uga soo bixi doono oo isna kugu xulaado.
inuu kugu xulaado. Insha Allah. Insha Allah.
Barnaamijkana uu daawan doonaa.
Haa.
Waana salaamanaa.
Haa.
Abwaan Siciid Maxamed Jaamac, waa magacaagii caadiga.
Haa.
Bal gabagabada, Abwaan Biid, naanaystaa jeclaan lahaa bararkay kaa raaca.
Haa. Anigoo inan yara oo ardaya oo dugsi hoose ah waan xaraga badnaa.
Aad iyo Ilaa haddana de kaama
Magacan Biidna lama aqoon. Lamaba aqoon, meel markaa laga soo qaaday waan garan waayay.
Aad iyo
Kaodhe marka gurigayga markaan ka soo baxo, hablo aanu derisnahay oo dhinacan oo kale nagaga soo jeeda unbaa hablihii yidhahdaa, allana inanka yaraa biidka ahaa baa soo socda. Waan ku xanaaqi jira, waxaan jira naga hal maxay ahay kaodhe, waa inanka yaraa biidka ahaa baa soo socda. Waan yar xaraga badnaa hadda, ilmo yarra waana.
Aad iyo aad.
Kaodhe dee markaasuunbaa subaxii dambe waxaa igu qabtay mid arday oo isoo gaadhay annagoo wada socono ilaa arday inankii yaraa biidka ahaa waa kan.
Ayaa la maqlay.
Haa.
Sidiiba
Kii yaraa uun baa maqlay, wala wuu la booday.
Sidii
Haddaad naanista ka xanaaqna biidka maba garan markaa wuxuu ka sheekaynayo iyo macnihiisu wuxuu yahay.
Aad iyo
Marka kii yaraa uun baa xanaaqi aan xanaaqay.
Ayuunbu magacii la helay.
Haa.
Laakiin markii dambe magacu inuu wax fiican Turjumayo aad ogaatay.
Mar quraan layga bedeli kari waa.
Gabdhihii maanada aad u xasuustaa baabida.
Waan xasuustaa.
Magaca bixiyey.
Waan xasuustaa inuu biidku yahay qof iska yar habay Abaabulan.
Aad iyo Xarago badan. Iska habaysan.
Haa, mar walba abaabulan.
Aad iyo aad. Abwaan Siciid Maxamed Jaamac, aad baan kaaga mahad celinanaa.
Mahadsan tahay.
Dee deegaankaaga waa ku sugan tahay, waan rajaynaa riwaayadahan dhaqanka iyo afka, horumarinta afka iyo riwaayado badan ayaa lagaga fadhiya.
Masha Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa maasha Allah.
Barnaamijkana gabagabadii buu taagan yahay.
Waa
Bal intaynu barnaamijka soo gabagabin, ciddaad halkan ka salaami lahayd ood uga mahad celin lahayd?
Waxaan toos u salaamayaa kililka intuu tira yahay, toos baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Ma garan, bulshadu dee siyaababa waxu aragtahay, waxbay kala socsoocaan.
Laakiin si guud baad u salaamay.
Laakiin anigu si guud baan u salaamayaa. Midda kale waxaan la yidhaahdo, waxaan keliya oo markaa kililka markaan salaan ka bacdi waxaan ku oran lahaa, Facebooka markaan yar eego wax naftayda iyo jirhkayguba diidaan baan ku arkaa. War waxaan mid noqon mid kililkow, waxaan mid noqon ummad meel joogtaa haddaanay mid noqon, wax alla waxay tahay male, asaageedna kama hoos baxdo.
Markaan isku duubnaanaad si guud
Waxaan odhan lahaa haddaydaan isku duubnaan inaad bartii uun fadhiyaysaan ogaada, aydan tallaabo qaado.
Isku duubnida markaa Aad iyo Aad baad umahadsantahay, Abwaan.
Baan kililkaa intaan salaamo u diraya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Intaasi waxaynu ugu dhan waraysi dhinacyo badan taabanaya oon maanta la yeelanay Abwaan Siciid Maxamed Jaamac, Abwaan Biid, oo ka mid ah abwaanada deegaanka, isla markaasina hadda ku sugan xarunta deegaanka. Barnaamijka waxaynu la socodsiinaysaa anigoo Casho Ismaaciil Axmeda, kabaradu waa Abshir Rashiid. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iiga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fasiroho cishqiga unafuhosi yahay aan adigu fog tahay. Markaan fahaladiyo anfasiroho cishqiga unafuhosi yahay aan adigu fog tahay.